Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isu soo noqod wacan oo wanaagsan mar kale. Waad ku mahadsantihiin sidaad u daawanaysiin barnaamijyadeena. Waan ugu talagalnay qeybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed daawanaysa. Barnaamij khaasa ayaan jeclaanay, sida hore in kugu sheegnayba, oo la xiriira dhanka xishoodka. Walaalayaal, saan ognahay oo aan in badan ka warqabna, ayaantan waxaa aada u yaraaday xishoodkii. Insha Allahu tacaala laba qeybood ama saddex waxaan awoodno Ilaahay noogu soo aruurshaan ka dhigi doonaa. Qeybta ugu horeysa, xishoodka muxuu yahay? Yaa laga rabaa wiilka, gabadha? Xishoodka inaan kala ogaano horta macnihiisu wuxuu u kala baxo, qiimihiisa inaan intaas kusoo aruurinaan rabnaa xoogaa daqiiqada yaro koobana. Kabacdi waxaan gelaynaa barnaamij kale oo khaas oo asna isla markaana ah dood ku saabsan xishoodka gabdhaheenii. Marka hadda barnaamijkan qaaska maanta waxaa inoo marti noogu ah Ustaad Fartuun Maxamed Cismaan oo wada taqaanaan, barnaamijyadeena in badan ka qayb gashay. Fartuun waa hooyo Soomaaliyeed, waa ustaadad jaamacadeed, macalin jaamacadeed oo jaamacad dhigta, waa baraha bulshada gabar wax ka wacyigelisa. Marka xishoodkii oo yaraaday daraaddeed ayaan barnaamijkan usoo qaban qaabinay. Ustaad, kusoo dhawo marka hore.
Waa dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin waa salaamantii meel kastoo joogtaan, waqtigaa idin wacnaado.
Maasha Allah, noo falanqey barka xishood wuxuu yahay, ustaad.
Bismillah, bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa ahlihi waasxaabi mutabican bixsaan yawm ddiin. Xishoodka iyo akhlaaqda, waxaa akhlaaqda bani muslimka oo shareecada ay sameysay waxaa loo kala qeybiyey laba qeybood markii baabul akhlaaq laga hadlayo: akhlaaq xamiida iyo akhlaaq madmuuma. Akhlaaq islaamku uu amaanay oo qofka laga rabo, iyo akhlaaq madmuuma oo qofka la amray in uu iska ilaaliyo. Akhlaaqda madmuumka maxaa kamid a marka? Kadibkii iyo khiyaanadii iyo lugooyadii iyo munaafiqnimadii iyo dhagartii, waxaasoo dhan akhlaaq madmuuma oo qofka muslimka inuu ka fogaado ay shareecadan amartay. Mid walbana adilay leedahay. Aayat lmunaafiqi thalaatha, calaykum iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Akhlaaq xamiida oo islaamku u amaanay oo qofka muslimka inuu mutasif ku ahaada la rabo maxaa kamid ah? Runtii kamid ah, waxaa kamid ah daacadnimadii kamid ah, waxaa kamid ah ikhlaaskii kamid ah, waxaa kamid ah maxay ahayto sidqigaa kamid ah, waxaa kamid ah xishoodka ugu horeeya uu kamid ah. Marka xishoodka marka waxaa waaye waxyaabaha asaasiga u ah qofka muslimka, waa sariig aad ka sariiganayso waxyaabaha xun, inaadan ku dhiiranin wax xun inaad samayso, khaasatan markay dadka haddana maxay ahayto ay kuu jeedaanna aad kasii sariigato waxyaabihii shareecada ay diiday. Marka alxayaan haddana iimaanku qeyb weyn kaliya iimaanku la socdaa, shay murtabit biliimaan wa alxayaa shucbatu min aliimaan allah. Marka wuxuu kamid yahay qeyb iimaanka kamid ah waay. Hadduu iimaanka zaa'ido, xishoodkana waa la zaa'idaya. Hadduu iimaanka daciifana, xishoodkana waa la daciifaya. Faa-iidada uu leeyahay waxaa waaye sumcad sharaf ay gabadh usoo jiidaa. Alxayaa muhiimu fi xayaati lmuslim walmara awlaa dhaha culamadu. Xashaadku wuxuu muhiim u yahay dadka dhan uu muhiim u yahay, wuxuu gaar muhiimad ugu sii yahay haweenka. Qur-aanku uu abaaray, Allah subxana wa tacala uu sheegay labadii gabdhood ee Nabi Shucayb uu dhala ariga raacaya. Markay soo laabatay mid kamid a maxaa la dhahay? Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonayso oo sariiganayso oo gambanayso oo maxay ahayd nebiga ka xishoonaysa imaaday. Xishoodkii maxay ku heshay? Guur iyo nolol ay ku heshay Allah subxana wa tacaala. Marka gabdhaha saasaa looga baahan yahay inay xishooto, sumcadeeda iyo sharafteeda iyo akhlaaqdeeda iyo risqeeda Allah subxana wa tacala horteeda usoo dhigaya. Waxaa kuwa Maryamo binti Cimraan way baxdaa layidhi: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya faاtakadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha bashara sawiya qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Marka nabi Maryamo waa markay musqulay rabtay ina aad xaajiyay doonatay, waa fogaataa layidhi, dhanka barigay u baxday, dadkii iyo magaaladii intay ka fogaatay ka fogaatay iyo meel duur ay aaday. Marka way qubaysanaysa. Marka waxaa lagu sheegay xijaabe, saasay isku asturtay, waxbay isku qarisay. Faitaqadat min duunihim xijaab, dadkii iska qarisay. Fa arsalnaa ilayha ruuxana, malagii agtaa inay aragta bashar iska soo dhig, haddana waa naxda. Marka qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, ay tiri, Ilahay baan kaa magangalaya haddaa qof Ilahay ka cabsanay tahay. Marka Maryamana maxaa lagu sheegay? Xishoodaa lagu sheegay oo Allah subxana wa tacaala ayna gabdhahaasna xishoodaa lagu sheegay, Maryamana xishoodaa lagu sheegay. Xagga saxaabada haddaan fiirino, laba wiil, laba saxaabiyo walaalo ah yaa midna qajili jiray, xishoon jiray oo nin hogto ahaa, midna wuxuu waxay heto nin iska caadiyo, xoogaa dhiiranaan labo, dadka isku si uma samaysano. Kii kale wuxuu leeyahy: "War maxaad xishoonaysaa? War xishoodkii buu ka celinaya." Rasuulka wuxuu yidhi: "Dachu fa ina alxayaa laa ya'tii ilaa bikhayrin." Iska dhaafaa yidhi, xayaaga khayr basuu keena, wax kale ma keeno. Waa laga celshay. Marka ninka kii Kii geesigoo dhiiranaanta jur-ada lahaa iyo kii xishoodkii qajal qajalka lahaa kanaa la amaanay. Marka dachu fa ina alxayaa laa ya'ti bikhayr. Sidoo kale rasuulka sal alay wasalam waxaa usoo galay habeen maalin maalmo kamid a, Cumara usoo galay, lugtaa u fayneed. Marka Cumar wuu usoo galay, lugtiis iskamuusa faydin, iskamuusa daboolin. Abubakar haddana usoo galay, iskamuusa daboolin. Cuthmaana soo galay haddana. Cuthmaan nin xishood badan oo ahaa, lugtii wuu daboolay. Marka boodadiisa wuu daboolay. Markuu daboolo marka waa la weydiiya rasuul, maxaa Cumar iyo Abubakar kusoo galay? Labadooda laba nin oo sodoqyaashiisa wa Caaishu qaba, Abubakar Cumaraa dhalay, Xafsuu qabay, Abubakarna Caaishuu dhalay. Marka laba saxaabi oo waaweyn, nabiga haddana taliyaashiisii ahaa, mustashaariin u ahaa, haddana sodon xidid nala ahaa, kamuusan xishoonin. Ninkii gabadhiisa qabay Cuthmaan ah uu ka xishooday. Marka waxaa lihi, see baan ugu xishoonayna nin is malaa'igta ka xishoonayn ka xishootuna? Marka halkaasna waxaa laga fahmay saxaabada inuu xishoodka shay muhiim oo agtooda uu ka ahaa. Aayatulxijaab markay soo degtay, gabar saxaabiyad markay gabdhihii haweenkani mid kamid, Caasha inaydan jeclahay, markii xijaab way fadhiisatay guriga, xataa intay ka aadayso maysan sugin. Marka waxay maxay ahayd maraha mara dharay dalbata, dhar halii keenay, intii dharkii loo keenay markaasay xiratay, kadib ay gurigeeda ku laabatay. Marka xishoodka waa shay muhiim ah nolosheena, akhlaaqdeena islaamka muhiimka ah. Qofka muslimkaana uu maxay ahayd inuu ku sifaysnaado loo baahan yahay, inuu ka sariigto waxyaabaha muxaramaadka islaamka uu diiday.
Barnaamijka qaaskaan ugu talagalnay xishoodka laga raba gabadha muslimadda ah, waan si qaasa ugu qaadanaynay xishoodka wuxuu yahay. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Si qaasa haddaad u baahan tahay inaa ula xiriirto Ustaad Fartuun, waxaad kala xiriiri kartaa Banaat Xawa. Aad ku qoreysaa YouTube-ka, markaa qortidna wuu kusoo booday insha Allahu tacaala. Halkaasna subscribe uga dheh oo kala xiriir channelkeeda. Intaa ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena khaaska ahay, si barnaamijku u noqdo barnaamij gabdhaheena iga faa'iidaystaan. Adigu waa daawatay, u gudbay walaalaha kale ee daawan doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.